Laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkan waa Star FM Muqdisho, aniguna waa Sadaam Maxamed Daahir. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal ee raadiyaha Star FM oo habeen walba goorahan oo kale aad kala socotaan Star FM marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa Sabti, taariikhdun waxay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Qodobada xiisaha leh aad ku maqli doontaan hadduu Eebba raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta meelmariyey sharciga batroolka dalka oo ay weli dhaliilsan tahay maamulka Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muhiimadda sharcigaas uu leeyahay dalka. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad barnaamij ku maqli doontaan:
Waxaa ogol ku codeeyey 27, waxaa diiday 6, sidaasuuna ansax. Aqalkuna waa xiran yahay.
Waa aqalka sare ee dalka oo maanta meelmariyey sharciga doorashooyinka dalka oo wax kabedel ay ku sameeyeen sharcigaas oo uu horay u soo meelmariyey Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Ciidamo hubaysan maanta waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka gobolkaasna waxa uu ciidamo gaara u xilsaaray amniga sugidda degmadaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii xilka madaxweynenimo loo dhaariyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa u qabsoomay 3 sano kadib? Waa warbixin iyo falanqeyn aad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Eebba raali ka noqdo. Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen caruur Al-Shabaab ay ku tababarayeen deegaano hoostaga degmadaasi Xudur ee gobolka Bakool iyo raggii waday. Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati, guddoomiyaha degmada Xudur, ayaa ka hadli doona. Xal nabadeed ayaa laga gaaray dagaal beeleed khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Dalsan ee duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland.
Waxaan idiin haynaa waxgaradka iyo nabadoonnada gobolkaasi oo ka hadlaya xalka nabadeed ee laga gaaray dagaalkaasi. Golaha guurtida ee Somaliland waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin doorashada maamulkaasi in ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, waxayna axsaabta siyaasadda ee Somaliland ay ku booriyeen in aysan qalalaaso ka abuurin deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxa uu shirka Baarlamaanka Carabta ka jeediyey khudbad ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay difaaca shacabka iyo dhulka Falastiin.
نؤكد إداناتنا واستنكارنا للعدوان المستمر على الشعب الفلسطيني الشقيق، ونؤكد وقوفنا إلى جانبه.
Gabagabada barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa.
Sidaad moodaysa mahe, warhooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Heestaas Soomaaliya Soomaali baa leh waxaad ku maqli doontaan qeybaha dambe ee barnaamijka. Qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheenna oo faahfaahsanna goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ha yeeshee waxaan ka hormarinaynaa dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo ururiyey, isaga ayaana inoo soo koobaya. Cabdixafiid.
Mahadsanid Sadaam Maxamed Daahir. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka 35aad ee kalfadhiga lixaad ee Golaha Aqalka Sare oo uu shir guddoominayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, ayuu ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee kabaaraandegista hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka ayaa ka hor akhriyey Golaha Aqalka Sare warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka. Senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa codka u qaaday hindisharciyeedkan, waxaana haa ugu codaysay 27 senatar.
Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo inoo aqrinayay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Star FM Muqdisho ayaad ka dhegaysanayseen, waxaadna naga maqlaysaan raadiyaha online-ka, satellite-ka iyo baraha bulshada. Habeen wanaagsan dhegaystayaal.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciga batroolka dalka oo weli dhaliilsan waa weli ay dhaliilsan tahay maamulka Puntland. Sharcigaasi ayaa munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya madaxweynaha uu ku saxiixay. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa saxiixa madaxweynaha kadib warbaahinta la hadlay.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa, ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey Aqalka Sare. Aqalka Sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona insha Allahu tacaala u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doono inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay oo laga soo bilaabo sanadihii kontameeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, Isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaaban doonaan, insha Allah.
Haddii aan kusii socono isla warka madaxweynaha Soomaaliya ku saabsan, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhoofay gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho, waxaana uu u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shir madaxeedka 33aad ee Midowga Afrika oo lagu qabanayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Barnaamijka meertada oo socon doonta muddo 2 maalin ah oo ah 9-ka iyo 10-ka bishan Febraayo ayaa waxaa looga arinsanayaa arrimaha qaaradan Afrika iyo hirgelinta ganacsi xurta ah ee qaaradda, xoojinta arrimaha nabadda iyo ammaanka dalalka Midowga Afrika iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowga Afrika ee sanadka 2020-ka. Halkaas waxaa ku qulqulaya madaxda Midowga Afrika ee ka qaybgalaysa shir madaxeedka Midowga Afrika.
Qaaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa hagaag, qodobo kale oo ku saabsan siyaasadda iyo dhacdooyinka dalka ayaa inoo soo socda. Ha yeeshee maanta waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo, waxaana ay ku asteysan tahay markii maanta oo kale loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii madaxweyne Farmaajo uu la wareegay xilka. Muddo hal sane ayaana uga dhiman madaxweynaha muddaxileedkiisa. Madaxweynaha ka hor inta uusan qabanin xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya waxaa jirtay khudbad dheer ah oo uu u jeediyey golaha shacabka, taas oo ku saabsaneed waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto xilka madaxweynenimo. Waxaan idin xasuusinaynaa qayb ka mid ah khudbadaasi.
Haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Intaas waaba dhaaftayba. Waxay taagan tahay dowladdii intay timaaddo ay tidhaahdo hebel baan rabnaa, ha la doorto, lacagteedana waa ka daba keenaynaa. Dalkan beec ma aha, dadkiisuna beec ma aha. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate gareyno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen.
3 sano kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxaa u qabsoomay? Dadku way ku kala aragti gadisan yihiin. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo aan su-aashaas hordhignay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ha yeeshee wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xukuumadda Nabad iyo Nolol ee dowladda Soomaaliya, afartii saddexdii sano eenu soo dhaafanayna xubin ka ahaa, islamarkaana xilal kala gedisan kasoo qabtay xukuumadda, ayaa ka jawaabaya waxyaabaha dowladda u qabsoomay saddexdii sano eenu soo dhaafnay.
Sidaad sheegtay, anigu dowladahaasna waa badankooda waa kusoo jiray, mid walibana waxbay qabatay. Duruuf adag iyadoo ay ku jirto ayay mid waliba wax qabatay.
Siday u kala dambeeyeen baanay u kala xoog badnaayeen waxa ay qabteen ama tallaabta ay qaadayaan, waana fursadda u siinaysay inuu isagu fursaddaas uu tallaabtaa qaadi karo. Annaka dowladda Nabad iyo Nolol waxay la tahay wixii ugu badnaa ee la sheegtaanu sheeganaynaa hal sano kadib marka waktigu naga dhammaado. Laakiin haddaba wax badan oo aanu sheegano ayaanu qabnaa, laakiin gurashada midhaha Nabad iyo Nolol waxay dalka u qabatay hadda ayaanu bulshada inaanu tusno ay dareento, hadday amni tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday siyaasadda arrimaha dibadda iyo guulaha laga gaadhay oo already la dareemay ay tahay, iyo hadday waxqabadka bulshada ay tahay intaba. Waxaan is leenahay waxaan muujin doonaa muuqaal weyn oo dadka Soomaaliyeed kaga baxo dowlad liidata. Magacii dowlad daciif ay Soomaaliya leedahay ayaanu dalka ka bixinay. Horta taasaa ugu weynba. Maanta dowlad daciifa Soomaaliya male, dowlad dowladaha kale la siman oo xoog leh oo golayaal badan hadda laga tixgeliyo ayaanu leenahay. Amniga iyo dhaqaalaha oo deyn cafiskii aanu hadda ku mashquulsannahay oo maalgelin aada u badan oo dadku shaqo ka helaa ay imaan doontona hadday soo socotaa, ama hawl fiican oo bulshada u muuqan doonta ayaa laga hayaa. Xagga arrimaha bulshadana dalka dib u dhis badan ayaa ka socda oo qaarna isxilqaan lagu qabanayo, qaarna loo helay maalgelin loo helay. Haddii hadda aanu deyn cafiska galnana maalgelin badan baa dalka imaan doonta. Marka waxaan isleeyahay haddaan soo koobo, dowladdii ugu muuqaalka weyneyd ee dadka Soomaaliyeed ku ogaan doonaan in dowlad rasmi maanta u dhisan tahay oo xoog leh oo amnigooda daryeeli karta oo noloshooda daryeeli karta oo shaqo u abuuri karta oo dalkooda qurxin karta oo horumarin karta oo doorasho one man one vote oo dadku codkooda diibtaan, oo aniga mar odaybaa isoo doortay, mar dowlada shisheeyaa mar isoo doortay, dowlada shisheeyaa saxeexa inaan xildhibaan noqdo. Markaan joogay Imbagati, IGAD baa saxeexday inaan xildhibaan noqdo. Markii ku xigtay haddana oday baa saxeexay, maalintii dhaweyd 50 qof baa saxeexay. Hadda waxaan doonayaa shacabka inaan u bandhigto oo halkaas dadweynaha Soomaaliyeed aan weydiisto marka inay wakiiladooda soo doortaan oo dad fiican doortaan oo anigu ku jiro, I hope so, ayaan filaynaa insha Allahu tacaala. Marka wax weyn aanu muujin doonaa. Weli isaga kama bixin Galmudug iyo sidii dowladda hadda loogu dhisay ayuu ka sheekeeyey. Runtii annaku dowladda Soomaaliyeed haddaanu nahay dadka iyaga wanaag baan la jecelna. Waxaan doonaynaa si dimuqraadiya oo degan oo dadnimo leh oo heshiis leh oo midnimo leh inay maamulkooda ku dhistaan baanu doonayna. Dowladdu xoogga ay Puntland gelisay meel ay gelisay ma jirto. Galmudug 7 bilood ayaan qof naga hadhay isaga daba noqonay ra-iisul wasaaraha oo aan dhihi karo naftaa kaga baxday. Xataa tubihii baa naga istaagay, shirarkii tubaha way naga istaageen Galmudug awgeed, waayo ra-iisul wasaarihii vacus buu halkaa ku yahay.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markan qaar ka mid a dhegeystayaasheena kasoo aragti dhiibtay mowduucan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan ku hormaraynaa dhegeystayaasha qoraalka inoo reebay ee ka aragti dhiibtay mowduuca aan uga hadlayno, maxaa u qabsoomay dowladda Soomaaliya. Waxay ahayd maalin qiimo leh oo rajo weyn gelisay ummadda Soomaaliyeed, laakiin madaxweynihii maalintaasi la doortay sidii loogu hanweynaa lagama helin, ayuu yiri. Mahadsanidin, ayuu dhegeystahan oo magaciisii halka uu joogaba aan inoo soo sheegin uu soo qoray. Dhegeysto kale waxa uu qoraal inoogu soo diray: "Wallaahi habeen iyo maalin kale wanaagsan, dowladnimadu waa sharaf ee Soomaaliya ha noolaato," ayuu dhegeystahan inoo soo. Dhegeystahan oo isagana magaciisana aan noo soo sheegin balse sheegay inuu joogo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xagga qoraalka dhegeystayaasha inoo soo diray dib ayaan ugu soo noqonaynaa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha fariin codeedka inoo reebay ee nambarka WhatsApp 617468080 ayaan u gudagalaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bahda Star FM inta ka kulantay madasha Xogmaal, waa idin salaamay. Salaam bacdisha. Anigoo magacaygu waa Maxamed Cilmi, kana sugan degmada baaxadda weyn ee Dharkenley. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto, maxaa la 3 sano, sanad guuradii saddexaad ee uu qabtay madaxweyne loo doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxa uu qabtay waxyaabo kala gedisan oo la taaban karo oo la is oran karo madaxweyne asi ka horeeyay aysan qabanin. Madaxweyne waa madaxweyne oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa wax uu qabtay waa la dhihi karaa. Madaxweynaha waa markii uu maxaa la khilaaf kasoo dhex muuqday Khaliijka oo uu qaatay dhexdhexaadnimo madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa magacayga Maxamed Bashaar Gaaci. Haddaan qodobka barnaamijka Xogmaal kaga dhiibto ku aadan 3da sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu loo arko hogaankiisa, koley maamulka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo juhdi iyo dadaal badan uu sameeyey, isagoo kaashanaya khilaaf la-aanta ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Shaksi walbana waa uu dareemayaa dadaalkii iyo horumaradii uu ka sameeyey gobolada, sababtoo ah gobolada waxay ahaayeen kuwo goonitaag ah. Dowladihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi awoodo shaksiyan qaatay, gadaal dambena laga dareemayay iskhilaafkii Soomaalida kala qubteeda in macnaha uu dib u soo celiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Star FM maamulkeeda iyo shaqaalaha dhammaan waan salaamay. Waa Bedri Maxamuud Macali Xasan oo Muqdisho jooga. Haddii aan usoo laabto 3dii sane ee lasoo dhaafay ayay su-aashu aad ku saabsan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamintiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaan isleeyahay wax badan ayuu kuwii hore kaga bedelaa uu qabtay dhinaca arrimaha dibadda, gudahana dee Soomaalida waxba laga dhaqaajin laaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ciddii markaa meesha loo dhiibay ha loo daayo.
Recording log. Send. Button.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Star FM waan salaamayaa, daadiyaha barnaamijkana waan salaamayaa. Intaa kadib, magacayga waa Dalmar Cabdimaalin. I think dooda dib baan usoo dhageystay. Waxaan filayaa 3 sano guuradii maanta ay ku beegan tahay 8da Febraayo, maalinkii la caleem ama la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Muxuu qabtay? Maxaa u suurtagalay saddexdiisi sano? Number 1, waxaan isleeyahay lix qodob, saddex ka mid a hirgashaan isleeyahay, saddex ka midna ma aysan hirgelin. Aniga shaqsi ahaan lixda qodob aan kusoo koobayo.
Way mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena codadka inoo reebay ee qodobkan ku saabsan maxaa u qabsoomay 3 sano kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayay ahaayeen. Qeybo kale oo ka mid ah dhegeystayaasheenana qeybaha dhexe iyo dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan kusii socdo barnaamijka qodobada ku jira. Sida aad ku maqasheenba wararkeena maanta, dagaal ayaa waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkaas waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo hubeysan ay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dagaalkaas ku eedeeyey ciidamo ka tirsan Jubbaland oo laga soo abaabulay magaalada Mandheere, sida uu hadalka u dhigay. Cusmaan Nuux Xaaji Maclimow waxa uu sheegay in dagaalkaas ay ku dileen mid ka mid ah raggii soo weeraray saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sidoo kale intaas ku daray in saddex ka mid ah ciidamadii ilaalada ku jirtay ee saldhiggaasna la dhaawacay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Degmada Beled Xaawo 100% amnigeeda waa safe. Saad ogtihiin, ciidamada Beled Xaawo waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma rabaan in ay dad gaar u weeraraan, ma rabaan shakhsiyaal inay taargeedsadaan. Waxaa weeye, saad ogtihiinna, waxaa weeye waxaa ka jira hadsaaka ka dhacay dagaal saldhigga Beled Xaawo, waxaana soo weeraray ciidamo maxaan ku rahdaa ee kasoo gudbay kastanka, ilaa iyo 30 askari oo meelahaas kastanka ku dhuumanaysa gudaha Kenya dhexdeeda ku jirtay ayaa 10 nin oo ka mid ah soo baxday. Waxay imaadeen saldhiggii, waxayna ku bilaabeen ciidanka saldhigga joogay xabad.
Waana la iska difaacay oo meesha ayadaheed khasaare dhaawac iyo dhimasho bale wuu ka dhacay. Ciidanka weerarka soo qaaday waxaa ka dhintay hal nin, laba ninna waa ka dhaawacmeen oo meeshii kaga carareen. Ragga ayaga ahaana hadda isbitaalka ayaan geynay. Ciidanka dhanka dowladdana waxaa ka dhaawacmay saddex nin. Insha Allahu isbitaalkay wada yeelaan dhammaantood. Ragga ayaga ahaa waa rag isku ciidan ah, cadowna looma haysan oo waxaa loo haystay in magaalada ay ka adeeganayaan ayna dib ugu baxayaan. Saad ogtahay, labadan beri markuu ciidanka hadda meesha jooga iyagoo kastanka ku jiro la ogyahay ayaa waxaa dhacday in ay magaalada ka adeeganayeen. Markayna weydiiyaan dadka iyo askarta ayna yidhahdaan ciidamo soo gudbaan aragnaana, waxaan lahaynay ciidanka waa ciidankiini, waa idinla mid, way soo noqon doonaan, faraha laga qaada. Waxaan ka xunnahay marka xaduudda Kenya, gudaha Kenya in noogula soo gudbo oo maanta iyadoo labadii magaalo oo dariska ahaa ay amni tahay, ciidankii in ay gudoodaan oo gudahaas ay galaan ayna ka soo weeraraan ciidanka kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedaasi waxaan saaraynaa dowladda Kenya. Waxaana leenahay dowladda Kenya daris baan nahay, waxaan ku daris wanaaggana waa wanaagsan yahay. Fargelinta ay ku wada dalka Soomaaliya guud ahaan inay joojiso, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo dariska la ah, in ayada loogu soo gudbo oo saldhiggii Beled Xaawo laga soo weeraro Madheere sax ma ahan. Dowladda, anigoo ku hadlaya afka gobolka Gedo ee barasaabka gobolka, waxaan leeyahay Kenya barnaamijkaas sax ma ahan. Waxaan leenahay arrintaas jawaab deg deg ha ka bixisa. Ciidamada iyagaas oo gadooday oo dowladda Soomaaliya ay leedahayna waxaan qabaa in ay ka soo celiyaan, Kenya ay ka soo celiso xaduudda hadda ay leedahay. Annaga hadda haddii ay naga amar diidaan, dowladda way weerari kartaa, amarna way ku bixin kartaa, laakiin maaha dal Kenya ay leedahay oo daris nala ah in ay dowladda weerarta, amar uma qabto. Waxaan leenahay marka intaana la weerarin ciidankaas, hadday amar diidaan in la weerarayo way caddahay. Cid laakiin hadda xabad ku ridaysa oo ku bilaabaysa ma jirto. Waxaan leeyahay Kenya ciidankaa ha iska soo bixisa, daris baa nahay, mas-uuliyiinteeda way joogtaa. Hadday halka iyada lagu weeraro xabad ka dhacdana, waxaa xaqiiq ah shacabka Kenya inay dhibaato fara badan gaaraysa. Waxaan ugu lalaaxanaynana waa intaas. Saxna maaha in Kenya ay ku fiirsato arrintaas. Jawaab deg degna waa ka sugaynaa. Haddana waxaan ballansannahay mas-uuliyiinteedii sidii maxaan ku raha gafanaagii maxaan ku kantiga hadda joogi iyo mas-uuliyiinta kaleba. Xildhibaanka xalay ka hadlay oon maqlaynay Kenya Kenyaatiga ahaa oo ka hadlay in ay la dhex degnaanin ka hadlina, waa u mahad celinayaa, waana wanaagsan yahay. Insha Allahu tacaala jawaab deg deg in Kenya aan ka helana waa rabnaa. Annaga waxaan ilaalinaynana waa darisnimada iyo wanaagga iyo horumarka. Mana doonayna annagoo ah ciidanka xoogga dalkooda Soomaaliyeed in aan ku bilaawno ciidankana oo degan, maxaan ku rahda, xuduudda Kenya gudaheeda degan xabad ku bilawno. Raalli kama nihin, mana filaya haddii ilaa raalli ka noqdo in aan ku bilaabayna. Laakiin haddii rajo laga waayo, Kenyana ay jawaab ka bixin wayso, insha Allahu tacaala dowladda amar deg deg ka bixin doonta, amarka ay ka bixisaana la qaadanaya.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal ee idaacadda Star FM ayaad la socotaan. Qaybihii hore ee barnaamijkana waan ku guda jirnaa. Aqalka sare ee dalka maanta waxa ay meel mariyeen sharciga doorashooyinka dalka oo wax kabedel ay ku sameeyeen golaha aqalka sare, kaas oo ay horey usoo meelmariyeen golaha shacabka ee Soomaaliya. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in sharcigaas dib loogu celiyo golaha shacabka ee Soomaaliya si ay mar kale uga doodaan islamarkaana ay u meelmariyaan. Qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey aqalka waa wax kabeddelka lagu sameeyey sharciga doorashooyinka dalka waxaa ka hadlaya guddiga loo xilsaaray in ay dib u eegis ku sameeyaan sharcigaasi. Kadibna waxaa loo qaaday cod gacantaaga. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo shir guddoominaya shirkaasi ayaa ku dhawaaqaya natiijada codeynta.
Senator Professor Doctor Cusmaan Maxamed Maxamuud Maxamed Dugle. Senatarka ayaa ka hadlay arrinta gobolka Banaadir iyo maqaamka magaalada Muqdisho, wuxuuna soo jeediyey in xuquuqda gobolka Banaadir iyo maqaamka magaaladan lagu xuso laguna daro hindise-sharciyeedkan. Soo jeedinta waa la tixgeliyey. Qodobka 12aad waxaa lagu kordhiyey faqre lixaad oo uu qoran sidaan: xuquuqda matalaadda aqalka sare ee golaha gobolka Banaadir waxaa xer ka soo saaraya labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Senatarka ayaa taageeray soo jeedinta Senator Ayuub maadaama aysan jirin maxkamad dastuuri ah. Kala soo jeedinta lama tixgelin. Eeg jawaabta guddiga ee soo jeedinta Senator Ayuub Ismaaciil. Qodobka 23aad faqradiisa afraad, senatarada waxay soo jeedisay in lagu qoro sharciga qoondada haweenka ugu yaraan 30%. Kala soo jeedintan waxaa looga jawaabay Senator Zamzam Ibraahim Cali ee arrintan la xiriira. Isla qodobkan, senatarku waxay soo jeedisay in kuraasta haweenka labada gole ay Ay keliya haween u tartami karaan arrinta guddiga soo guddigana uu soo siiqeeyo. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Xeer gaar ah oo ayaa laga soo saari doonaa qoondada kuraasta ayaa lagu sheegi doonaa arrintaas. Senatarada ayaa taageertay soo jeedinta Senator Fartaag, iyadoo xusay in khidmada golaha laga qaadayo la dhimo, maadaama ay jiraan gabdho aan iska bixi karin, isla markaana danaynayo xilka loo tartamayo. Tala soo jeedinta lama tixgelin ee eeg jawaabta loo soo jeediyey Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Tirada guud waa 33. Waxaa ogol ku codeeyey 27. Waxaa diiday 6. Sidaasuna ansax. Aqalkuna waa xiran yahay.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen caruur Al-Shabaab ay ku tababarayeen muddo hal sano ah deegaan hoostaga degmadaasi Xudur. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay gacanta ku dhigeen raggii waday caruurtaasi. Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati, guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, ayaa dhacdadaasi ka hadlaya.
Horta awlaado mayla ku sheenay meel anjarta Xudur 60 kilomitir bayar dhiman ah, ada 55 saya la ku sheenay ilaa ka wabada awlaadan oo an dhahayta 20 jarow iyo abal an dhahayto laa wabada. Marka awlaadada awlaad oo laku taransid badan hamaray ku kooyu gobolka Bay geesa iyo gida an dhahayta meel ah iyo la ku sheenay. Marka awlaada saasa la kasheenay hataa muddada sadberisayba anta ka sugunyin ya dareeme. Marka awlaadyada horta awlaad oo awlaada awlaad madi hore lama gentahay galadeen awlaad baabur laa ka guray hal sana iwalku suur tababaran jareen oo meel raay laha maskantoo la bedelayo. Al-Shabaab bedelaasiyo iyaal yaryaro iyaalka saatan markaas iyaal yaryaro ma yani dugsiyada lijeyfaday 7 jeer ama 10 jeer haye dugsiyada lijeyfadi ew iyaalkaas la gaaday wali lijey doori wala raawa la geliya la leeyay dooridaas ay may ka jareena kii inka yar ka jari 9 bilood 8 bilood ka jari. Markan awlaadiyada una sidaanaba wayba ciidamadaanaba adduunyada ka farjisan gobollada iyo meelkaasa ka farjisan may la kulmay ciidankii oo reer Bakool haay Xudur degnaaya Ilaahay la kulmay. Ciidanka suayti ciidan oo horta meeraysadaayo dhulka meeraysadayay gaadma ka jaray dhulka meeraysadaayo ciidanka la kulmay ciidankan oo ogiin kolley information wala raajar ya jare barnaamij ya jare. Markan ciidan iyaalkan yoogo baabur lah ka guray mooto lah ka guray yal dad Ilaahay dad la kulmay sidii Allah ka qobaday. Markan argo ay taanta lisheeniyo erodur madi koyen walan kuway argaas wali sheegadeena dhibaato fara badan garac badan hataa badan ayneeren dadka bershe uno medilona no goosan dad uno dad yo goran baan no goosdeeren wali aan roorena maan been obon aran weerena garawa ku rooran are awlaad saadtan aragaas awlaad yar yaroo geek ahi aw ruwan ku dheer ko mahayn awlaad dad badanayni. Markan wala nashal fasay wala lambalo fasananasi awlaad mali kuwaday bariga Hudur ilaa kuus zona tielo meelan dhow ilaa aan dhahayta abal ilaa yoko aan dhahayto laa kuwadi awlaad ilaa garas ato aan dhahayto laa kuwadi kaduduma laa kuwadi meelkii ala adeeb gordaas kii kala jara meel kuwadi meel araw yoko laa kuwadi ka kala meel kuwadi meel araw korkor la araw siiskay adiib arag waayta aaga ka jaraan koway laa kuwadi meel un kamaada lee geeska jarta adiib ogsunta meelaa kuwadi meel busle laa kuwadi awlaada bersho ko mayka jara suuna baya ku koy lee suuna ta jeeda guraw lamankan dhata baaburka ku kuraay ma jeede lan saayibkee Beledweyne roogo oo Shabaabe iyo tababar inkwere meelan jeedan er.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba
Dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaan dhegaystayaal ku guda jirnaa. Xal nabadeed ayaa laga gaaray dagaal beeleed khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Dalsan ee duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas oo khasaaro dhimashadii dhaawac geystay islamarkaana u dhexeeya beelo wadadega halkaas ayaa waxaa ka dhashay banaanbax ay dadka magaalada Kismaayo ku dalbanayeen in dagaalka la joojiyo. Culimaa udiin, waxgarad iyo siyaasiyiin ku baxay dagaalka ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen in xal nabadeed laga gaaro dagaalkaasi.
Sontay xabaddii waa la joojiyey. Annagu waxaan meeshaa u tagnay dhibaatadii waddankaa ka dhacday, dadka walaalaha oo deriska ah oo islaayey sidii dhiiggooda loo kala badbaadin lahay. Annagoo isimadii ah iyo culummadii iyo ganacsatadii 3 habeen 3 maalmood baan ku maqneen. Maalintii Ilaahay uu meeshaa nageyba arrintaan u soconnay way noo hargashay, si fiican bay noogu.
Raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Sida culummada odayaasha ay u sheegeen waa runtood. Waxaan mataqaanaa tagnay meelaha mataqaanaa lagu dagaalamay, ciidamadii dib baan u kala qaadnay. Insha Allah waxaan soo ballan qaadnay inay xabad dambe meesha ay ka dhicin, dadka ay walaaloobaan, ehel ay noqdaan. Xabaddii aan joojinay haddana inaan ku noqono aan doonaynaa oo ma aragtaay aan dhammayno inta dhimigna aan dhammaystirno. Ilaahay ha barakeeye. Culummada ayaa wax weyn nala qabatay, Ilaaha weyn wax weyn bay nala qabteen. Dembigooda Allah ha dhaafo. Waxa waaye wixii meesha ka dhacay, wixii dhintay Allah u naxariisto. Wax dambe inayna mataqaanaa ayna wax ku dhicin ee dhibaato dambe ayna dhicin mataqaanaa aan ku talagalnay. Ilaahayna waa noo suuro geliyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mataqaanaa u fiicannahay. Meel wanaagsan bay noo maraysaa, wax fiican baan kasoo tagnay. Waa mahadsantihin, wabilahi towfiiq.
Ilaahay baan in fara badan aan ku mahadinaynaa oo mar iyo laba iyo saddexba aan u mahad celinaynaa fududaynta uu noo soo fududeeyey in labadii beelood ee islaynaysay muddo gaaban gudahood ay noo suurto gashay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noo suurto geliyey in aan kala dhex dhigno xabad joojin dhammaystiran, isla markaana aan kala rarnay ciidamadii ishor fadhiyey oon mid walba meel ka fog midka kale aan geynay.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa kaloo mahadda labaad iskale labada ugaas ee beeshaas, labadaa beelood ahaabaa aad iyo aad u mahadsan iyagana oo dhib yareeyey arrinta. Markaan baxnay oon meeshii u horrayseen Dalsan tagnay baan iyagii la hadalnay oon dhaarinay oon nidhi waxaa laydinka rabaa nimanka booramaha iyo balaayada iyo waxtuba yaa waxay yidhaahdaan kolkii ay jinniga balaayada qiiqinayaan yaa waxay yidhaahdaan cudurkiinni waa la arkay, caafimaadkiinnu ha la arko yay ku yidhaahdaan. Waxaan waasyadii ku nidhi waan aragnaa hadda dhibkii, waxaan rabnaa in caafimaadkiinna la arko.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Golaha guurtida ee Somaliland waxa ay sheegeen in ay u diyaar garoobayaan doorashada maamulkaasi in ay ku dhacdo wakhtigii loo asteeyey. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay kulanka golaha guurtida ee waa kalfadhiga golaha guurtida ee maamulka Somaliland. Saleebaan Maxamuud, guddoomiyaha golaha guurtida ee maamulka Somaliland, ayaa furay kulankaas, waxaana uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dagaal beeleedyo ka dhacay bariga maamulka Somaliland. Dhinacyada dagaalamay ayuu ugu baaqay in dagaalka ay joojiyaan islamarkaana lagu baxo.
Bariga shishe, qolada Warsangeli iyo qolada Muuse Ismaaciil arrimaheedu ma qurux badna. Maalin walba wuxuunbaa dhimanay. Hadday sidaa ku sii socoto dee fiditaan baa xigaya oo aynan ka howlgelin. Inay inagu fido Ilaahay kama dhigo, laakiin howlgal bay duca inaguma fillee, howlgal waa inaan ku daraa. Golahan waxaa waajib ku ah marka dee inuu dhex tago, golahanu inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido. Innaga iyo dowladdaba xil weyn bay naga saaran. Doorashooyinka lagala qaylinayo Muddana waynu qabannay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad mooddaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qaybgelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadalhayo uu la hadalhayo, wax muddadii iska bedelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno, oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaanoo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno innaguna, Allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowro, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan maaha golaheenna melihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowro. Barwaaqo baynu joognaa, Ilaahay barwaaqo ina siiyey, waanaan nabad ku daaqno, aan nabad ku cunno oo nabad ku daaqno. Waxaan ku soo gebagabaynaya kalfadhigii 71aad waa inoo furan yihi.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii dambe barnaamijka Xogmaal ayaan soo gaarnay. Intaynu barnaamijka ka bixin, waxaan idiin soo qabanaynaa qaar ka mid a dhegeystayaasha aragtidooda inoo reebay ee ka doodaya qodobka ku saabsan sideed u aragtaa waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya 3dii sano aynu soo dhaafnay, maadaama maanta ay ku beegan tahay sanad guradii saddexaad markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku hormarayaa qaar ka mid ah dhegeystayaasha xagga qoraalka inoo reebay. Dhegeyste qoraal inoo reebay waxa uu leeyahay wax badan ayaa u qabsoomay ayuu yidhi, laakiin muusan sheegin magaciisa iyo halka uu jooga dhegeystahaas. Dhegeyste kale oo isagana qoraal inoo soo diray ayaan soo qabanaynaa. Waa Ismaaciil Xasan, waxaan jooga ayuu leeyahay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxyaabana waa u qabsoomeen, qaar badan oo laga filayeyna waa ka tagtay. Waxaan leeyahay hore usii socda ayuu yidhi. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha codadka inoo reebay ayaan codadkooda mar kale soo gudbinaynaa.
Farmaajo iminka uu 3 sano jirsaday oo 3 sano ayuu iminka xilka hayaa. Wax allaale Soomaaliya kusoo kordhiyeyna la tilmaameysan karaa ma jiro. Intaaba qarxidoo xumaabaa ka dhacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinuur Ciise, jooga magaalada Cadaado, xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Run ahaantii aragtideyda haddii aan cabiro barnaamijka oo ah sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ay 3 sano jirsatay muddo xileedkiisu. Run ahaantii waxaan dareemayaahi markii la fiiriyo hanka iyo himilada ay ka laheyd mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan doorashadiisii, markaad qiyaasto markii lagu dhawaaqay xilka inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, sida shacabku aad iyo aad iyo aad si qiirale ugu bannaan bixeen. Run ahaantii waxaad moodaahi aniga ma dhahayo dowladdu haba yaraatee wax ay qabatay ma jirto, ma dhahayo. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo haykalka dowladnimo aragtidayda markaan ku saleeyo ay bilowday ififaale kana muuqdo, laakiin maraya bilow ee aan dhexdhexaad iyo dhammaad gaarin. Run ahaantii waxaa jira sidoo kale arrimo badan oo gaabis ka jiro oo dowladdu la dhihi karo kuma aysan guulay.
Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayay kuwaasi ahaayeen oo codadka inoogu reebay nambarka WhatsApp ee 617468080. Waxay ka aragti dhiibanayeen qodobka dooda ee caawa aan uga hadlayno: sideed u aragtaa waxqabadka dowladda Soomaaliya ee 3dii sano eenu soo dhaafnay? Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad ku maqasheen. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay Sadaa Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynayey. Inta aynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idile nabadgelyo. Waxaanu idinkaga tagaynaa heesta Soomaaliye waa Soomaaliya Soomaali baa leh, waxaana ku luuqeynaya, Allaha caafiyo, fanaanka Cabdi Tahliil Warsame. Waxaana ku luuqeynaya fanaanka Cabdi Tahliil Warsame.
Kala saar laho, midkii kala sooco, midkii si xun u fekero, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed Soomaaliya Soomaali baale. Kala sooco, midkii si xun u fekero, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fekero. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, samanteediyo xumanteed Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali.